Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo aragtida iyo caqliga aan ku hadlayna siiyey. Ma doonay inaan wax badan ku jiro, iska seexan rabaa. Xamaaliyaan ka imid, balse waxaan rabaa inaan dhaho Yurub iyo Amerika iyo Afrika iyo Aasiya ma jirto dowlad sirdoonkeeda iyo booliskeeda shaqo kastoo ay qabtaan public looga dabaqaylinayo. Sirdoonka Finland iyo booliska Finland waa hay-adda ugu sarraysa ee shaqo qabata. FBI iyo CIA waa hay-adda ugu sarraysa ee shaqadeeda u madax bannaan, si fiican u qabata. Caddayn iyo evidence la hubo dembi ay galeen ayaa maxkamad lagu dacwey karaa. Soomaaliya oo argagixisa haysato, jid kasta la taagan yahay, maalin kasta Murjaan iyo ninka la leeyahay ina Shariif Jeeg dagaal Shabaab ma galaan, cadowgooda Etoobiya maaha, badiya barri ma ilaaliyaan, haddii dalka cashuur sooma geliyaan, dhulkoodii waa la haystaa. Armahad Maxamed Saale Xasan Sheekh Maxamuudow, war waxaan dowlad maaha, war waxaan dowlad maaha. War annaka shirkad ma wada lihin. Hormuud waa shirkad ay leeyihiin ummadda Hawiye. Goolis waa shirkad ay kala bar leeyihiin ummadda Hawiye. Telesom waa shirkad ay kala bar leeyihiin ummadda Hawiye. Dhammaantood waa shirkaddii Albarakaat. Hargeysa markay joogto waxay u hoggaansan tahay Muuse Bixi iyo sirdoonka. Goolis markay joogto waxay u hoggaansan tahay Siciidani iyo sirdoonka. Muqdisho markay joogto Murjaan iyo Iningumeed iyo haddii Ilaahay ku rinay waa dagaalamaynaa. Marmahadu waxaan dowladnimo maha. Xasan Sheekh Maxamuudow, Abiy Axmed, Isaias Afwerki, Puntland iyo Somaliland, haddii Ilaahay ku roon yahay, Eritrea, Kenya, Uganda, Finland, America, England, sirdoon sidaan u shaqeeya oo magaalada dhexdeeda tillaabtow qaadaba lagula dhegan yahay. Nin shiishad u fariistay duhurkii, nin shiishad u fariistay oo naag la qayilay oo xildhibaana oo caawo dhan shiishad u fadhiyey, iyo sirdoon habeen iyo maalin u soo jeeda ilaalinta dalkan iyo deegaankan, inay public ku murmaan maalin kasta. Maya, annaka waxaan nahay hoggaanka isgaarsiinta. Walaalayaal, shirkadaha ma wada lihin, amnigaan wada leenahay. Armahadii Xasan Sheekh Maxamuudow, shacabaa tihiin, ar shacabaa tihiin, saan dowlad lagu noqon maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Fahdi Farmaajo laga daba qayliyaan. Sidaa awgeed anugu waxaan qabaa Hormuud waa ehelkay, waa maalkeennii. Goolisna 49% Hormuudaa iskale. Goolis dekadahay dhistaa, dekadahay dhistaa, garacday dhista. Telesomna qaranka hawbiqin iyo jamhuuriyadda gooni isutaaggay garab siisaa. Hormuudaana iskale kala bar. Walaalayaalow, annaka ganacsiga ma wada lihin, dukaamada ma wada lihin, hal waxaan wada lehna waa amniga. Mana ka gorgortamayno, loogama gorgortamaayo Yamanigaas Xamarweyne degan. Murjaan hooyadaa 20 sano Shabaabaa haysta, waxaynu ku haystaa meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Kuuyo Barrow. Xog badanaan ka haynaa annaka. Waxaan annaka dhaxalkeenna iyo xoolaheenniyaa yaalla Hormuud, ehelkeennaa iskale. Jufo gaara ma lahan. Cayraa leh inta ugu badan, Sacadaa leh, Saleebaanaa leh, waalahay Dudublaa leh, adeerkayaa leh, Abgaalaa wax ku leh. Dadkan wada qaylinaya, caalamka meel ay ka jirto sirdoon noocaas u shaqeeya iyo dowlad noocaas ku najaxday, wallaahi baysan ka jirin Kenya. War environmentiga nagu hareeraysan, Mahad Maxamed Salaado, environmentiga nagu hareeraysan ee Isaias Afwerki saa uma dhaqmo, Abay Axmedna saa loolama dhaqmo, Kenya sirdoonkeeda saa loolama dhaqmo, Jabuuti saa loolama dhaqmo, Uganda saa loolama dhaqmo, Ingiriiska saa loolama dhaqmo, Maraykanka saa loolama dhaqmo. War waxaan adeer uga caliya, fiiri, nin gurigiisii fadhiya oo Amerika ka yimid oo xildhibaanoo lacag qaata Oo Hormuud lacag ay ka qaadato, oo shirkadaha isgaarsiinta wax ka qaata, oo shiishad hadda soo u fariistay bororoqsoo u siinayay. Markuu waagu u bariyo, wax la qabtay aan ogeyn, askari waddo taagan aan ogeyn, sir la doonay aan ogeyn, xog la haye aan ogeyn. Aniga waxaan ka warhayaa in la helay xogaha la helay, meesha kama sheegi karo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno. War walaalayaalow, haddii ay Mahad iyo isqabtaan Al-Shabaab, Mahadaad la jirtaa. Hadday Mahad iyo walaashiis isqabtaan, Mahadaad la jirtaa, waxaad la jirtaa walaashiis. Haddii Mahad iyo anigu isqabsano, anaa ila jirtaa. Haddii Mahad iyo Xasan isqabtaan, Xasanaad la jirtaa. Haddii Mahad iyo Shaydaan isqabtaan, Shaydaanaad la jirtaa. Oo ujeeddadu maxay tahay? Si uu amni Muqdisho uga dhigay. Walaalayaal, Mahadow, Mahadow, fursadaa maanta haysataa. Ina adeerow, saan dowlad laguma sii ahaan karo. Mahadow, deegaan kale ma lihin. Mahadow, dadkan in adeerow gacaliye xaniyaha qajac ka sii, dadkan xaniyaha qajac ka sii. Haddaysan ahayn, fiiri, meel ay adduunka ka jirta lama arko. Sirdoonka Maraykanka FBI-du waxay galaan guriga Donald Trump, xafiiskiisay u gudbaan, waraaqahay ka soo qaadaan. Waa madaxweyne nin soo noqday. Imagine shirkad iyo wax kale. Sidaa awgeed, walaal Mahadow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, shici baa tihiin. War shici baa tihiin, war shici baa tihiin. Adduunka fiiri, sirdoonka booliska meeshaan jooga xildhibaan kama daba qayliyo, kama daba qayliyo. Booliska jooga, sirdoonka Nairobi jooga, xildhibaan kama daba qayliyo. MI5 da Ingiriiska xildhibaan kama daba qayliyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa oon ku talinayaa, haddii Mahad iyo Xasanow sida aad dowladnimo u haysataan, waa laydinka qaadanayaa. Weliba inta laydinka qaataa laydinku dilayaa. Sidaa awgeed dowladnimada sidaan ka bedela. Ninka la dhihi jiray ina Shariif Jeeg, Siciidani waa jecel yahay, Itoobiyaanka waa jecel yahay, noloshaanuu diidan yahay. Saakay fursadda Mahadu aa haysta haddaan haysa lahaa, fursadda aa haysta haddaan haysa lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, dhegay far ay yeeri lahayd, dhegay far ay yeeri lahayd. Sidaa awgeed, Mahadow, dowladnimada maanta waa haysataaye. Adduun midda kale midaan kuu sheegaa, Mahadow, cidaan Hawiye xukumaysa. Xasan iyo Mahadow, cidaan Hawiye ahayn ma xukumaysaan. Saylac difaaci mayno, meel kale uma soconno. Deegaanka aan joogno priority-ga koowaad. Adiga, aniga, hooyada caanaha gadanaya, waxaan wada leenahay amniga. Hormuud ma wada lihin, Telecom ma wada lihin, Dahabshiil ma wada lihin, Maybanki ma wada lihin, haddii Ilaahay ku IBS ma wada lihin. Waxaan wada leenahay amni, waa inaan ilaashana asaga number one. Guul iyo gobonimo aan rajeynaya Mahad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.